Dhaawacyada ku jira Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ayay hay-adda Ciid Charity oo kaashanaysa hay-adda horumarinta bulshada waxa ay u sameysay mashruuc lagu afurinayo. Waxaa si habsami leh ugu soconaya xarunta Macadka Alhaadi ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir mashruuc lagu afurinayo 500 oo qof, kaa oo ay iska kaashanayaan hay-adda Ciid Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar iyo hay-adda horumarinta bulshada. Mashruucan ayaa lagu afurinaya dadka tabaalaysan ee abaaraha ay saameeyeen ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho iyo bukaanada ku jira Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Maamulaha Macadka Alhaadi oo saxaafadda kula hadlaya gudaha Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan in mashruucan lagu afurinayay habeen walba 500 oo qof oo isugu jira dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo bukaanada jiifa Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho.
Bismillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Maanta waxaan bilownay inaan afurino yani dadka Soomaaliyeed ee saa'imiinta ahaa, kuwaasoo u keenay walaalahoodii oo caawinaya mu'asasada Ciid Ibnu Maxamed Alathani Alkhayriya, waxaana fulinaya Munadama Tanmiya Alijtimaaciya. Halkan waa Isbitaal Madiino. Insha Allahu tacaala saa'imiintan waxaa looga talagalay waa 200 oo qofood. Waa halkan waxaan ugu talagalnay biidnillahi alkariim. Waxaan ugu talagashay walaalahoodii deeqda soo bixiyey mu'asasada ah mu'asasatu Ciid ayaa ugu talagashay. Insha Allahu tacaala wuu dhammaan doonaa ilaa ay Ramadaanku ka dhammaanayo. Insha Allahu tacaala waa la afuri doonaa biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.